Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Faqad qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waqaala tacaala: ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ikhwaanii fillaah, waxaan dhex joognaa beytun min buyuut illaahi tacaalaa, waa masaajidkii Masjidu Taqwa oo muddada soo dhisnaan jiray oo camirnaan jiray oo dhismihiisii la soo celiyey, aada loo dhisay, oo haddana dhismihii weli socdo, laakiin uu aakhirkii joogo, bixamdillaahi wa manih, walilaahi alxamdu calaa dalik. Dad badana kusoo ixsaan, muxsiniinah ayaa kusoo sadaqaystay oo masaajidka wax ka dhisay oo aan u ducaynay una ducayn doonaa. Aakhirkana waa khayrul camali khawaatimuhu. Haddana inaan qofkii kasoo qeyb qaadanaya waa u ducaynaynaa. Waxaa akhiiran markaan aan rabaa kilibkan inaan dadka muslimiinta muxsiniinta aan uga baahino, gogasha ayaa ugu muhiimsan oo inta dhiman gogashii masaajidka lagu gogli lahaa, madrasada lagu gogli lahaa, dugsiga Qur-aanka Kariimka. Marka masaajidku mitiraadkiisa qeybta ragga ku dukadaan waa 18 dhinacaas xagga dhirirka ah, ballarka ah. Xagga dhirirkana gadaalna wuxuu u yahay 16. Marka waa 18, 16 lagu dhiftay. Qeybta dumarka waa 8, waxaa weeye 10 weeye dhirirka, lagu dhiftay 6. Qeybta dugsiga waxaa weeye 15, 17 u degoonayso 13. Qaybta dugsiga waxaan yidhi 17 oo ballarkeedu yahay 13. Qaybta madrasada waxaa weeye 15 dhirirkeeda, iyadoo qeyb dumar iyo iskugu jirta, ballarkana waa 6. Marka iyagoo sidaasi ah iyo waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, muxsiniinta ah, in Ilaahay maciyadiisa ay ku dalbaan tacmiirta masaajidka. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajid tacmiirtiisii gogashaa ka mid ah, in cibaado lagu camiraa ka mid a, dhismo in lagu camiraa ka mid a, in waxaa weeye ictikaaf iyo salaad lagu camiro, sida cibaadadaas aan sheegna anwaacdeeda kala duwan ayaa ka mid ah. Qofkii markaa ka qayb qaata tacmiirtaasi wuxuu noqonayaa qof Ilaahay markhaati uu uga noqday inuu mu'min yahay. Maxaa yeelay masjid maba camiro ilaa qof muttaqi ah oo mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey mooye, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu noo sheegay. Waxaan markaa ka codsanaynaa sidaan Qur-aanka ku bilaabay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaa jeceshihiin sadaqaysta, waxaa jeceshihiin baa helaysaane insha Allahu tacaala, weliba ka qaalisan waxaa bixiseen. Wixii aa bixiseenna Ilaahay waa idiin bedelayaa, oo waxa weeye wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yukhlifuh. Wax alla wixii aad bixisaan oo nafaqaysaan horta Ilaahay waa kan idiin bedelayo, oo adduunyada Ilaahay waa idiin bedelaya oo beddelkeedii baa helaysaan. Aakhiradana amaalmarin weyn baa Ilaahay kugu siinaya. Adduunyadana meesha aa kasoo bixisay beddelkeedii baa Ilaahay soo gelinaya. Marka waa laba faa'iido. Marka inaad ka faa'iidaysataan baan rajeynaya insha Allahu tacaala, kusoo tartantaan oo ku kala dhaqtantaan. Qoladii kusoo hormartaa ayaanu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u amaalmariyo, axsanuljaza ayaanu leenahay, Ilaahay ha u soo fududeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.